Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah tawaangida Azerbaijan oo 27 sane kadib gelaysa degmada Agdam, ciidamada dowladda Itoobiya oo la wareegay magaalooyin muhiim ah, wasiir amar ku bixiyey arrin dad badan oo reer Yugandha ah ay ka argagaxeen, guddi loo magacaabay xalinta colaadda ka aloolsan qaybo ka mid ah Itoobiya, wasiir dabadeedkii hore ee dalka Suudaan oo wajihi kara dil toogasho ah dembiyada loo haysta iyo ragga la eedaysan, xidhiirka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo halis ku jira, waxaa la isku haya ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, iyo maxaa ka cusub dagaalada ka soconaya iminka dalka Itoobiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, ciidamada Azerbaijan ayaa galay degmada Agdam ee gobolka Nagorno Karabakh kadib 27 sannadood oo ay haysteen ciidanka Armeniya, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi. Ciidamada Armeniya ayaa haystay 77% ka mid ah degmadaasi tan iyo 1993-dii, iyagoo xoog ku barakiciyey 200 oo Azerbaijaaniyiin ah. Armeniya ayaa sidoo kale ka bixi doonta degmada Kalbajar oo iyaduna ka tirsan Nagorno Karabakh Nofembar 25-keeda, halka degmada Laajin ay ka bixayso Disembar 1-deeda. Waxaa la arkay dadka Armeniyaanka ahaa oo halkaasi gawaari uga qaxaya Jimcadii shalay toola ahayd, maalintii ugu dambaysay halkaasi. Labada dal oo ilaa iyo horaantii sagaashameedyadii halkan isku hayay ayaa dib dagaal uga dhex qarxay 27-kii Sebtembar. Baku ayaase xoraysatay shan magaalo oo waaweyn, afar dhexaad ah iyo 286 tuulo ka hor inta aanay 10-kii Nofembar heshiis ku gaarin dalka Ruushka, iyadoo ay Armeniya garowsatay in aysan u babacdhigi karin awoodda Aserigu oo ay go'aansadeen in ay ka baxaan dhulkaasi ku harsan. Hagaag, waa tahay. Bal iminkana hay-adaha gargaarka ayaa ku baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badani si kumeel gaara xabadda loo joojiyo gobolka Tigray si ay u suuro gasho dadka rayidka ah ee uu dagaal ku saameeyey gargaar deg deg ah. Qaramada Midoobay ayaa doonaysa in la sameeyo tub gargaarka bini'aadinimo loo mariyo dadka uu saameeyey dagaalka labada toddobaad u dhexeeya militariga federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigreyga. Boqolaal qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay dagaalada ka socda gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya. Jimcihii dowladda waxa ay sheegtay in ay ciidamadeeda ay la wareegeen magaalooyinka Askum iyo Adwa. Dowladda ayaa sheegtay in xoogagii kula dagaalamayey magaalooyinkaasi ay isdhiibeen, hase yeeshee sheegashadaasi ma jirta cid si madax bannaan u xaqiijin karta, maadaama isgaarsiinta iyo internetka gobolladaasi uu toddobaadkii labaad uu go'an yahay. Magaalada Askum ayaa ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigreyga, halka magaalada buurleyda ah ee Adwa sidoo kale lagu tilmaamay magaalo istaraatiiji ah. Horraantii toddobaadkan ciidamada dowladda dhexe waxa ay la wareegeen magaalooyinka Shire iyo Raya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamadiisa ay iminka ay ku sii siqayaan caasimadda Tigreega ee Mekele. Dowladda Itoobiya ayaa ilaa iyo iminka diidan baaqyada ku saabsan in labada dhinac ay khilaafkooda wadaxaajood ay ku dhammeeyaan. Dagaalka iminka socda ayaa ka dhashay xiisado muddo dheer ka dhex taagneed labada dhinac. Hay-adaha gargaarka ayaan fursad u helaynin in ay gaaraan goobaha dagaalka uu ka socdo, balse waxa ay cabsi ka qabaan in kumanaan rayid ah laga yaabo in dagaalku ay ku dhintaan tan iyo intii uu dagaal ka bilaabmay horaantii bisha Nofembar. Ugu yaraan 33,000 oo qaxooti ah ayaa ilaa iyo iminka xadka ka tallaabtay oo gaaray dalka Itoobiya dariska la ah ee Suudaan. Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey ee UNHCR ayaa sheegaysa in ay isu diyaarinayaan qaabilaadda qaxooti gaaraysa 200,000 oo qof oo dalkaasi soo gaari doonta 6da bilood ee soo socota haddii uu dagaalka uu sii socdo. Jimcihii xogaga TPLF ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay gantaala ku garaaceen magaalada Bahirdaar ee caasimadda u ah Amxaarada. Dowladda gobolka Amxaarada ayaa waxa ay sheegtay in ay duqayntaasi aysan wax khasaare ah ka dhalan. Waa tahay, bal iminkana Uganda. Booliiska dalka Uganda ayaa xaq u leh in ay toogtaan dibadbaxayaasha haddii ay gaaraan heer rabshado kicin ah, waxaa sidaasi sheegay wasiirka amniga Eli Tumini. Isku dhaca booliiska iyo dibadbaxayaasha ayaa ka dhashay kadib markii ay booliisku xireen murashax madaxweyne Bobi Wine oo.
Oo sidoo kale ah fanaan caan ka ah dalka Uganda. Ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhimatay dibadbaxani ka socday dalka Uganda tan iyo Arbacadii. Bobi Wine ayay booliiska Uganda ku eedeeyeen in uu jebiyey xeerarka lagu xakameynaya faafidda cudurka corona kadib markii uu ka qayb galay isu soo bax uu murashaxnimadiisa ugu ololeynayay. Balse hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa waxa ay sheegayaan in dacwadaha lagu soo oogay ay yihiin kuwa looga gol leeyahay in lagu cadaadiyo mucaaradka ka hor doorashada guud ee lagu wado in Uganda ay ka dhacda bisha Janawari. Fanaankan oo magaciisa rasmiga ah uu yahay Robert Kyagulanyi ayaa ka mid ah 11 murashax oo shaaciyey in doorashada ay kula tartami doonaan madaxweyne Yoweri Museveni oo xilka dalkaasi hayay tan 1986-dii. Fanaankan ayaa iminka xabsiga looga sii daayey damaanad kadib markii Jimcihii la hor keenay maxkamad. Xarigiisa 2 maalmood ka hor ayaa waxaa ka dhashay care iyo dibadbax ay dhigeen taageerayaashiisa. Koox dhallinyaro ah ayaa isugu soo baxday waddooyinka caasimadda Kambala, iyagoo gubayey taayiro, islamarkaana waxa ay foodda isdareen ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka ayaa ku jawaabay sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaas si ay u kala ceeriyaan. Isagoo farta ku fiiqaya in 11 askari oo booliiska ka tirsan la dhaawacay ayuu wasiirka amniga gudaha Uganda, Mister Tumwine, waxa uu wariyaasha u sheegay: "Booliisku waxa ay xaq u leeyihiin in ay ku toogtaan ayna ku dilaan haddii aad gaarto heer rabshada kicin ah oo aad dalka ku qasaysa ammaankiisa. Ma ku celiya? Booliisku waxa ay xaq u leeyihiin in ay ku toogtaan, wax micno ah oo aad ku dhimatayna ma laha. Haddaba naftaada ilaali." Bayaan ay soo saareen booliiska ayaa waxa ay ku sheegeen in dibadbaxyada ay ku dhinteen 28 qof, balse wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan qaybta caafimaadka ee booliiska ayaa tirada ku sheegatay 37 qof. Bishii Juun, Bobi Wine ayaa waxa uu wacad ku maray in uusan u hoggaansami doonin mamnuucidda in isu soo baxyo la qabtay xilligan uu jiro cudurka corona. Waxa uu madaxweyne Museveni ku eedeeyey in uu ka baqayo dadka. Hagaag waata, bal iminkana aynu u laabana dalka Etoobiya. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo ah hogaamiyaha Ururka Midowga Afrika ayaa saddex xubnood u magacaabay in ay wadahadal ay ku dhammeeyaan dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya. Xubnaha la magacaabay ayaa kala ah Ellen Johnson Sirleaf, madaxweyne ka soo noqday Liberia, Joaquim Chissano, madaxweynihii hore ee Mozambique, iyo Kgalema Motlanthe, madaxweynihii hore ee South Africa. Shaqada ugu horreysa ee ergadan ayaa ah in dhammaan dhinacyada ishayaa ay qayb ka noqdaan aragtida dhammaynta khilaafka, lana abuuro jawi wada hadal oo qaran oo loo dhan yahay si loo xalliyo dhammaan arrimaha keenay iskudhaca iyo soo celinta nabadda iyo xasiloonnida Etoobiya, ayuu yidhi Cyril Ramaphosa. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Etoobiya, haweeneyda lagu magacaabo Sahle Work Zewde, ay booqatay Koonfur Afrika, halkaasi oo ay wadahadal kula yeelatay madaxweyne Cyril Ramaphosa. Hagaag waa tahay, bal dhinaca kaleetana wasiir dabadeedkii hore ee dalka Suudaan iyo saraakiil kale ayaa wajahaya eedeymo kala duwan oo haddii lagu caddeeyo keeni kara dil toogasho ah amaba xabsi madaxaaga ha ku furto ah oo abadi ah, iyagoo loo haysto in ay gacanka hadal adeegsadeen, sida lagu qoray Sumbitana. Ibraahim Kanduur oo sidoo kale ahaa xisbigii la kala diray ee National Congress kadib markii la riday Cumar al Bashiir sanadkii tegey, waxaa la eedeysan Anas Cumar, madaxii hore ee isla xisbigaasi, Moxamed Ali Aljazuni iyo weliba Camr al Muusa. Kumanaan dad ah ayaa isugu soo baxay jidadka Khartuum iyo weliba magaalooyin kale 30-kii Juun, kuwaasoo dalbanayay in laga dhabeeyo yoolkii kacaanka Disembar, kuwaasoo ay ka mid ahayd in la soo gala taago raggii ku jiray rajiimkii dhacay iyo weliba in la dhammeeyo cunaqabataynta dhaqaale ee neefta ku dhijisay dalkaasi. Mudaharaadyadii bilowday ee Disembar 2018-kii ayaa keenay in la tuuro taliskii Cumar Xasan al Bashiir. Waa tahay, bal iminkana Sacuudiga. Xogo sir ah oo Imaaraati ah oo la helay ayaa muujinaya in wasaarad dibadeedka Imaaraadku ay aaminsan tahay in jaalnimada labadan dal oo aad isugu dhowaa sannadihii dambe ay halis ku jirto oo ay labada dalba ay kala ciirsanayaan dana isdiidan. Sida ay sheegayso warbixin ka soo baxday dalka Yeman, xaaladda dalka Yeman ayaa abuurtay jawi colaadeed oo sii xoogaysanaysa oo u dhexaysa labada dal, iyadoo ay mustaqbalka dhow soo bixi karaan xaalado lama filaan ah oo cabsi leh, sida uu qorayo warqaadka Lubnaaniga ah ee Al Akhbaar. Tan ugu darani waa in labada Dal ay kala taageerayaan dhinacyo isdiidan, sida dowladda dibadjoogga ah oo Sacuudigu la hayo iyo koox gooni goosad ah oo ka jirta koonfurta Yemen oo ay Imaaraadku ay wax la wadaan. Waxaa kale oo jira dhinacyo kale oo ay kala taageeraan, iyadoo markii laga reebo Xuutiyiinta oo ay Iiraan taageerto, aysan qolooyinka ay labada dal kala taageerayaan diyaar u ahayn in ay xeeriyaan wax aan ahayn dalka taageera Riyaad iyo Abu Dhabi midka uu yahayba. Waxaa arrintu sii colowday markii ay Imaaraadku ay ku dhawaaqeen in ay doonayaan inay isaga baxaan Yeman, iyagoo sidoo kale isku khilaafay dalka Libiya oo ay Xaftar isla taageerayaan, halkaasoo ay Imaaraadku ay ku eedeeyeen kaliduulnimo. Warbixintan ayaa sheegaysa in labadan dal ay isla soo mareen saddex marxaladood. Waa koowe, mid ku dhisneed qanaaco iyo weliba abaal. Waa labe, kadib qaybsanaan, hubaal la'aan iyo weliba jahawareer iyo shaki, shalaay, dib u gurasho iyo weliba dib u eegis. Ugu dambeyn, bal iminkana aynu dib ugu laabanno xaaladda ka soo cusboonaatay dalka Etoobiya. Wararka laga helaya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in dhowr gantaal lagu garaacay caasimadda gobolka Amxaarada ee Bahirdaar mar kale, xilli uu sii xoogaysanayo dagaalka Tigreyga iyo dowladda federaalka. Gantaaladan ayaa waxaa tuuray dagaalyahano ka tirsan maamulka TPLF oo dagaal xoogan kula jira xukuumadda Abiy Axmed, sida ay baahisay warbaahinta gobolka Amxaarada. Weerarkan gantaalaha ah ee lagu qaaday caasimadda gobolka Amxaarada ayaa noqonaya midkii saddexaad ee lagu qaado tan iyo markii uu bilowday dagaalka Etoobiya. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in gantaaladaasi lagu garaacay Bahirdaar aysan ka geysanin wax khasaare ah magaalada. Weerarkan gantaalaha ayaa la qaaday 21-ka Nofembar saacadda maxalliga ah markii ay tahay 2da galabnimo. Dagaalka Etoobiya u dhexeeya Tigreyga iyo xukuumadda Abiy Axmed ayaa ka sii daraya, maadaama xukuumaddu ay iska dhiga tirayso baaqyada nabadda ee ka soo baxaysa beesha caalamka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa wararkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarino wararka yaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.